Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Kulanti hagaagsan daawadayaal, qodobada wararka xilliga kanoo idin haya Shacabka TV waxaa ugu dooroon: magaalada Muqdisho oo uu ka furmayo shirka wadatashiga dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Master Guudlaawe oo ka biyadiidsan ka qaybgalka shirkaasi. Muxuu tabanaya Cali Guudlaawe? Faahfaahin ku saabsan iyo waxyaabaha uu diidan yahay intuba warka ayaan ku eegi doonaa. In ka badan 20 ruux oo ku eedeysnaa loona xukumay inay ka mid ahayn ururka Shabaab oo Puntland dil toogasho ay ku fulisay. Tiradii ugu badneed oo hal goob si wada jir ah loogu toogto oo ka dhacday magaalada Gaalkacyo, warka ayaan ku eegi doonaa, iyo mas-uuliyiinta Puntland oo ka hadlay. Koox fanaaniin oo uu ka mid yahay fanaanka Xariir oo lagu xiray magaalada Jigjiga kadib amar ka soo baxay Mustafa Cagajar, hogaamiyaha maamulka Soomaali Galbeed. Maxaa loo xiray shakhsiyaadkaasi fanaaniinta ah? Warar ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warar dheeraadna waxay ka soo baxayaan dagaal ciidamada xooga dalka iyo maleeshiyada Shabaab ku dhex maray degmada Wisil ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay degan yihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Khasaaraha ka dhashay dagaalka iyo guule ay sheegteen saraakiisha militariga Soomaaliya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkeenna. Waa habeen Axada, Isniin ay soo galayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha lixaad Juun sanadka 2021. Halkani waa Shacabka TV. Doodiyadu waxay ku saabsan tahay oo ra'yigiina kusoo cabiri doontaan. Magaalada Muqdisho waxaa ka taagan dood adag oo ku saabsan in doorashooyinka lagu soo koobo dowlad goboleed kastaaba hal magaalo. Hase ahaatee, qaar ka mid a hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya go-aankan waa ay ka biyadiidsan yihiin, halka hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo kooxda mucaaradka Soomaaliya ay tani aada u doondoonayaan. Waa qodobkayaga ee dooda. Muwaadin, sidee bay kula tahay in doorashada Soomaaliya min hal magaalo ay ku qabtaan dowlad goboleedyada amaba labalabadii magaalo ee horey loo asteeyey? Midee baa kula quman oo aad is leedahay sidaa ayaa wanaagsan? Waa qodobkayaga ee dooda. Subscribe adin ahaada Shacabka TV si wararkaad ula socotaan. Muuqaalka leegnoo saara. Iminkana aynu gudagalno qodobadii wararkaasi oo dhammaystiran. Maamulka Puntland ayaa in ka badan 20 ruux oo ku eedeysnaa maleeshiyada Shabaab inay ka mid ahaayeen xukunna ku dhacay waxa ay ku toogteen ciidamada maamulka Puntland saddex magaalo oo kale ah: magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan waqooyiga Puntland ay ka taliso ee Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Qiyaastii 18 ka mid ahaa maleeshiyada Shabaab, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland, ayaa si wadajir ah loogu toogtay fagaaro ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ka talisa Puntland. 18-kaasi lagu toogtay saacadihii lasoo dhaafay waqooyiga magaalada Gaalkacyo ayaa xukun dil toogashaha ku riday maxkamadda dembiyada culus ee maamulka Puntland, kuwaasi oo mas-uuliyiinta Puntland ay sheegeen inay ahaayeen shabakadihii dilalka ka geysanayay dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay waqooyiga magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug. Saddex kale ayaa iyaguna lagu kala toogtay magaalooyinka Qardho, Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Tirada guudna waxay ka dhigan tahay 21. Waa tiradii ugu badneed oo guud ahaan Soomaaliya marka la eego rag loo haysta maleeshiyada Shabaab inay ka mid yihiin si wada jir ah hal goob loogu toogto. Puntland waxay ka mid tahay goobaha ay weli haraadiga ku yihiin ama ku sugan yihiin deegaanada qaar kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale magaalooyinka Puntland ka dhaca dil ay sheegteen kooxda Shabaab, qaraxyo iyo weeraro kale. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan daawadayaal. Dhinaca kale aynu eegna, faahfaahina ayaa kasoo baxaya goob lagu magacaabo Wasiil oo ka tirsan gobolka Mudug, Galmudugna ay ka taliso, isla markaana weerar ay ku qaadeen ururka Shabaab saacadihii lasoo dhaafay. Weerarkaasi waxaa lagu soo waramaya in uu soobay khasaare dhimasho iyo dhaawac ka gadaal markii qarax uu ku bilowday. Kooxda weerarka fulisay oo Shabaab ah ayaa waxay bartilmaameedsadeen fariisamo ciidamada daraawiishta Galmudug. Intaa kadibna waxaa xigay dagaal toos soo dhexmaray ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale kooxda weerarka geysatay ee ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in ka badan toddoba ruux oo shacaba in dagaalka ay ku dhinteen. Hase ahaatee, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, gaar ahaan saraakiisha ciidanka, waxay shaaciyeen in ay dileen tiro ka mid a kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaatay deegaanka Wasiil oo ka tirsan gobolka Mudug. Xaaladda goobta waa ay degan tahay. Waxay sidoo kale ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug soo bandhigeen saacadihii lasoo dhaafay meedadka shakhsiyaadka Shabaabka ee howlgallada lagu dilay iyo sidoo kale hubka ay wateen kooxdaasi. Wasiil waa mid ka mid a goobaha ay ku xoogan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan ciidamada daraawiishta Galmudug, saldhig weynna ay halkaa ku leeyihiin.
Geesta kale, war ka soo baxay wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Galmudug laguna hadlay khasaaraha dagaalka ayaa qoraalka ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug lagu shaaciyey in aanay jirin wax khasaare ah oo soo gaaray ciidanka Galmudug, nasiib wanaagna ku guulaysteen in ay iska caabiyaan raggii duulaanka kusoo qaaday ee kooxda Shabaab. Wasaaradda amniga Galmudug waxay kaloo tilmaamtay in ciidamadu kula joogaan sina bacsanayeen qaar ka mid ah raggii Shabaabka ee weerarka kusoo qaaday saacadihii lasoo dhaafay deegaanka Wasiil oo ka tirsan gobolka Mudug. Wararka Shacabka TV ayaad la socotaan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kulanti wanaagsan ayaan udu leenahay. Kasoo aragtay dhiibta qodobada warkeena. Dood aad u adag ayaa ka taagan magaalada Muqdisho kadib markii qaar ka mid a xubnaha mucaaradka iyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada ay shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduba ku xireen sharuud adag oo ah in shirkaasi arrimaha diradda lagu saari doono ay ka mid noqoto wax kabadda lagu sameynayo qodobadii qaar ee heshiiskii doorashada ee hore uga dhacay Muqdisho. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland oo iyagu ku sugan Muqdisho ayaa qaba dooda in doorashooyinka lagu soo koobo min hal magaalo oo dowlad goboleedyadu ku qabanayaan iyo magaalada Muqdisho oo qura, waxaana ay sheegeen in culays aad weyn ay tahay labalabada magaalo in lagu qabto doorashooyinka Soomaaliya. Arrintan waxaa doodeeda soo jeediyay markii hore xubnaha murashaxiinta sheeganaya ee degan Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada ayaa ka biyadiidsan, sida hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Master Guudlaawe ayaa war uu soo saaray waxa uu ku diiday ka qaybgalka shirka, waa haddii buu yidhi qorshuu yahay in laga doodo labalabadii magaalo ee hore loo asteeyey in doorashooyinka lagu qabto. Haddaba maxay tahay culayska saaran kooxda mucaaradka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland? Dhanka Puntland marka la eego, ma jirta Saciid Deni wax saameyna ay taasi ku leedahay, laakiin wuxuu garawadeen ka yahay oo uu u doodayaa kooxda murashaxiinta sheeganaysa. Dhanka Axmed Madoobe, isaga culays weyn ayaa saaran, sababtoo ah wuxuu og yahay haddii magaalada Garbahaarey lagu soo xulo kuraasta ka imaanaysa gobolka Gedo inuusan saameyn weyn ku lahaan karin, maadaama kuraasta ay tahay wax go'aaminteeda ay leeyihiin beesha xildhibaanadu ay matali doonaan. Mucaaradka Soomaaliya dhankooda culayska saaran ayaa ah tasiilaadka ama dhaqaalaha faraha badan ee ka bixi kara haddii labalaba magaalo lagu qabto soo xulidda xubnaha baarlamaanka Soomaaliya. Si weliba doorashooyinka Soomaaliya ee sanada 2021 waa ay ka adag yihiin wayna ka duwan yihiin kuwa hore uga dhacaya gudaha dalka. Sidaa daraaddeed waxaa sii kordhaya balowga, qayladhaanta iyo walaaca ku furan kooxda mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo dareemaya inaysan ku guulaysan karin doorashooyinka Soomaaliya. Shirka la filaya Muqdisho in haatan uu ka furmo ayaa u xayiran doodaasi ay qabaan dhanka mucaaradka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyada oo kasoo horjeeda, sida hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaciisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waa uu diidan yahay in lagu soo koobo hal magaalo oo qura soo xulidda xubnaha baarlamaanka. Waxaa kale oo jira siyaasiyiin muxaafid ah oo iyaguna diidan dalabka ay wadaan hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta, gaar ahaan kuwa mucaaradka. Dhinaca kale aynu eegna halka iyo Puntland, waxaa sii kordhaya xiisada u dhexaysa siyaasiyiinta maamulkaasi oo ugu horeeyo Saciid Cabdulaahi Deni. Arrimaha isku haystaan siyaasiyiinta Puntland ayaa waxaa ka mid ah iyada oo maamulka Puntland ay rabaan doorashada soo socota ee Puntland inay ka dhigaan mid cod iyo qofa. Hase ahaatee, dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta reer Puntland waxay sheegayaan in maamulka Saciid Cabdulaahi Deni ay rabaan qaab maroorsi ah inay wax ku sameeyaan, iyadoo aysan diyaargarow dhicinna ay doorashada dadka ku boobaan. Siyaasi lagu magacaabo Maxamuud Xaaji Aadan oo ka hadlayay nidaamka xisbiyada ee siyaasadeed, islamarkaana hogaamiyaha Puntland iyo xubnaha maamulkaasi doonayaan in doorasho lagu galo, ayaa yidhi sidan: "Laako sagaaro laqbay istiraah. Kooxda Aaranjaan hadda waxay rabaan tiradii Ciise Maxamuud Dani inay u afduubaan. Maxamuud Shido iyo Xasan Abgaal oo ah wasiirka maaliyadda Puntland waa ay riyoonayaan. Nin qoyskiisa deere ka ah ayay mar nagu qaldeen, mar labaad inay nagu qaldaan idinka yeeli mayno, middaasi ogaada." Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka Puntland oo lagu magacaabo Maxamuud Xaaji Aadan. Waxa uu yidhi: "Saciid Deni waxaan leeyahay, yaanan isku soo ceebeynin, kuma rabnee, qoyskaagiina kuma rabaan, Soomaaliyo idinla kuma rabto. Dubay ayaa lagaa rabaa ee halkaasi iska aad. Ebelba waxaad lahayd ruux ganacsado ah, balse ogow sida ganacsigaada uu u bulaalay inaysan siyaasadaada iftiin iyo awoodba u lahayn."
Sidaasi waxaa yidhi mid ka mid ah siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulka Saciid Cabdulaahi Deni.
Ugu dambeyntiina, wararka kasoo gaaraya Shacabka TV deegaanada maamulka Soomaali Galbeed ayaa sheegaya in amar ka soo baxay kooxda Mustafa Cagjar aawadii loo xiray dhowr fanaaniin oo ay ka mid yihiin fanaanka Xariir Axmed Cabdulaahi oo caanka ah guud ahaan geyiga Soomaaliya, Maxamed Yare iyo sidoo kale Qadar Waqaal oo ah milkiilaha Waqal Studio iyo wiilal kale oo iyaguna xabsiga la dhigay. Sababta loo xiray ayaa ah eedeemo loo jeediyey fanaaniintan oo ku saabsan in markaasi ay soo saarayaan dhowaan suugaan ay kaga hadlayaan xaalada dhabta ee Soomaali Galbeed. Xiisad fanaaniinta u dhexaysa iyo maamulka kilinka shanaad ayaa lagu soo waramaya inay ka taagan tahay magaalada Jigjiga waqti xaadirkani. Ma jirto wax war oo kasoo baxay maamulka Soomaali Galbeed oo ay kaga hadleen xarigga fanaaniintani. Wixii warar ee kasoo kordha fanaaniinta lagu xiray Soomaali Galbeed, wararka iyaga ee dambe ayaad kula socon doontaan, daawadayaal. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Shacabka TV waqti xaadirkani waa naga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Qeybaha kale ee wararka ayaa inoo madal ah. Naba diina naba.